Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Dr. Xasan Cali Cabdulle. Maanta waxaan ka hadlaynaa thyroidka wax loo yaqaano. Marar badanna waa laga hadlay, gaar ahaan waan ka hadlay xanuunkaas. Dadka si badan bay siyaabo kale duwan bay u yaqaanaan ama u fahansan yihiin. Caadiyan caruurta yaryar oo da-dooda aada u yartahay, markii lagu go'aan la ogaado inuu xanuunkaas hayo, markii daawada la siiyo waa inaysan daawada hooyada ilmaha iska kala goynin, maxaa yeelay waxaa dhici kara koritaanka ilmaha in uu raago. Sidoo kale dadka waaweyn, khaasatan dumarka, haddii lagu ogaado, lagu go'aamiyo inuu xanuunkaas hayo, waa inaysan ayagana daawada aysan kala joojin, maxaa yeelay waxaa dhici kara in ay dhalmada ka habsanto ama ukumihii ay ka halaabaan, non function fiican ukumihii u imaan waayaan. Sidoo kale khaasatan waxaan ula hadlaya maadaama dhakhtar qaliina nahay, dadka qalitaanada aan u sameyno markay qaataan dhowr xabo ama dhowr bil ay qaataan ay fiicnaadaan, waxay is yidhaahdaan waa fiican tahay, iska bixi, iska daaya daawada. Ayaga malahan xubintii soo daynaysay levothyroxine, xubintii usoo daynayso thyroidka ka maqan yahay. Sidaas darteed waa inay kiniiga si joogto u qaataan ama T4. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.